Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xiisadeeni labaad ee kooraska computer application, weliba programkii aan ku jirnay ee loo yaqaanay Excel. Insha Allah waxaan qaadan doonaa waa xiisadii labaad ee programka Excel oo ka mid ah programmada loo yaqaano Office programmeska ee xafiisyada laga shaqeeyo. Xalay tole waxaan soo qaadanay ama xiisadii ka horeysa waxaan soo qaadanay hordhac ku saabsan Excelka, wuxuu yahay, wuxuu qabto, shaqooyinka loo adeegsado, interfacekiisa iyo waxyaabahaas. Maanta waxaan baran doonaa qaabkee daatada aan doonayno, daatooyin badan ama macluumaado badan baa lagu isticmaali karaa. Mid ka mid ah aan tusaaleed ku siin doonaa, idinkuna waxaad samayn doontaan mid kastoo aad doontaan. Marka daatan anigu samayn doonaa, sidee loo save gareeyaa, sidee loo soo furaa. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa qaabkee password loogu xidhaa. Marka daatadan diyaarin doonaa waxaa weeye arday baan naloo diiwaan geliya iskuul. Matalan kale inagu iskuul baan haysanaa, iskuulkeena ama akademiyaddeena waxaa loo yaqaanaa Guri Academy. Marka ardayda akademiyadda ayaa la diiwaan geli. Marka maxaa laga qorayaa? Nambarkooda, magacooda, magaalada uu jooga, nambarkooda, kooraska u qaatay, feega lacagta laga qaado. Intaasoo dhan baynu ka list garaynaynaa. Bal aynu aragno designka aan doonayno inaan sameyno. Practicalka ilaan wax badan lagu fahmayay. Excelkeena waa kan. Markaanu soo furano, qaabka loo soo furayo waanu baranayo. Halkaas searching boxkaad ku qoraysaa Excel, wuu kuusoo furmaya. Markaas qaab waxaan doonaynaa, liiskaan doonayna inaan diyaarino waa kan. Liiskaan doonayna inaan diyaarino waa kan. Qaabkaa liiskaas loo diyaariyey loona qurxiyey, waayo waa liiskan waxaa ku yaala liiska ardayda, nambaradii ardayda, tirada ardayda, magacyadooda, magaalooyinka ay joogaan, telefoonadooda, koorasyadooda, feega laga qaado. Bal qaabkaas liiskaas quruxda badan qaabkee loo diyaariyey, bal qaabkaas kale baan diyaarin doonaa insha Allah. Qaabkaas waxaa loo diyaarinayaa, aynu xaashidan cusub furanno. Waxaynu ku diyaarinaynaa halkaasaynu ku dhufanayna marka koowaad. Cellkaas waan soo baranaa. Cellku waa halkay ku kulmaan column iyo row. Xalay baynu soo baranay ama xiisadii ka horreysay. Halkaasaan ku dhufanaynaa. Waxaan samaysanaynaa columnskii baan diyaarsanay, daatadan gelinayna sida caadiga baan qoranayna. Numberkii baan qoraynaa, waxaan usoo gaabinaa numberkii, waa tirada ardayda lagu qori doona. Waxaan taabanaynaa tab, calaamadda tab ee keyboardka, si aan uga gudubno booska xiga. Halkaan waxaan ku qori doonaa magaca, waan ka gudbaynaa. Waxaan kaloo ku qori doonaa magaalada ardayga. Waxaa kaloo aan qori doonaa nambarkooda ardayda, nambaradooda foonka. Waxaa kaloo aan qori doonaa kooraska ardaygu qaadanayo. Waxaa kaloo u dambeeya feega ardayga laga qaado. Marka waa shantaas column, waa shantaa column. Markaynu quruxsanno, aan ciwaankii samayn. Ciwaanka saa loo sameynaya, intaad hoose ciwaanka dhiganaysa, ciwaanka waxaad leekeysiinaysaa un intaas magacyadaas. Saasa waxaad samaynaysaa, click baad taabanaysaa. Ma ku dhufata halkaa? Adoo click tahaya ayaad jiidaysaa, jiidaysaa intaad doonaysa, waa intaas. Adoo saas marka kugu haleed garaysan tahay ayaa waxaad ku dhufanaysaa halkaas home tabka loo yaqaano homeka. Adoo jooga ayaa waxaad ku dhufanaysaa halkay ku taalla merge ayaad soo furan. Waxaad ku dhufan halkaad hayso ah merging center. Saasay kugu furaysaa. Kadib magacii baad ku qoraysaa, liiska ardayda. Waa ka waan weynaysiinaynaa. Marka doonayna weynaysiino, waynu ku dhufanaynaa. Sidaa markaynu ugu dhufanno, halka homeka inaga jooga, insert maaha, tabiska home inaga jooga. Waa sidii Wordka un. Haddaad Wordkiga barnaamijka baratay, kanna waa la mid. Qaabka faragta loo qurxinayo waa qaabkii Wordka loo qurxinayo. Waad ku dulfanayn. Kadib waxaan taabanaynaa halkaas, waa waaweynaysiintii eedaas ama taana waa laga yaraysiiyaa. Waata waan yar weynaysiinaa ilaa dhowr iyo labaatan baan gaarsiinaa, 24. Waa aragtaa. Backgroundka doonayna inaan bedelno, waxaan homeka inaga joognaa bartaas haantaa yar ayaad soo furanaysaa isha, midabkaad jeceshaad ka dhiganaysa, midab kusoo baxay.
Anigu huruudan ka dhiganay. Fartaa doonaya inaan waaweynis culays ka dhigno oo madoweyno, waa bolding, waan fahmayna. Haddaad qolqoloocinayso, haddaad hoosta ka xariiqayso, intaas markaan samayno, haddaba kuwanna waan qurxinaynaa. Kuwan hoose shantaas column waan qurxinaynaa iyaga. Waan ku dhufan, click baan taaban, waan wada highlight gareyn. Markaa saa u highlight gareyno dhammaantood, waxaanu taabanaynaa calaam halkii laga weynaysiin jiray homeka inaga joogna, eedaas ayaan la dhacaynaa ilaa iyo 16 baynu deynayna iyaga. 16 baynu deynayna. Waxaa arkaysaa inay isgalgaleen magacyadii name kalaa u isgaleen. Haddaad doonaysa inaad ballaarsato, xaggaa saraa tegeysa. Markaa mouseka ay pluska isku bedesho, click baad taaban, waad jiidi, waad jiidi, waasaad sii deyn. Space baad banaysanaysaa aad magaca ku qori karayso, maadaama magacu dheer yahay. Haddaad sii dheeraysanayso, waad dul tegi, waad jiidi. Magaalada waad dul tegi iyadna taad doonaysa waad saa u jiidi, halkaasa tegi. Marka calaamaddu isbedesho, eeg mouseka uu isbedelay, pluska madow, waad jiidi ilaa intaad doonayso. Waxaad u iman telefoonkii, isna waad jiidi. Waxaad u iman courseka, column kasta waad yar banaysanaysaa si space u helo. Feega laga qaado ardayga maarta inoo yar qurux bateen. Haddaba iyagana aan habayno oo aan color background u samayno. Saas baynu isugu keen dartay. Haantii baynu tegaynaa, colorkan jecelna ka dhigana kuwa inooga dhig ama kaa bowda. Maarata way qurux badnaastay. Haddaba waxaad aragtaa inaan waxaan doonaya inaan goobo gelino oo aan table caadi u samayno. Tablekan kusoo aragnay Wordka oo kalaama doonayna samayno. Waynu ku dhufananaa intay doonayna table u samayno. Waynu soo wada highlight garaynana intaasoo dhammaan doonayna table u samayno. Marka adoo iyadoo saa kuwa highlight garaysan, homeka adoo jooga, shaqada ugu badan homeka ka qaban doonaa insha Allah. Halka adoo taagan waxaad ku dhufanaysaa calaamadaas, halkaasaad ku dhufanaysaa borders la yidhaahdo. Waad ku dhufan, waxaad ka dooran doontaa all borders halka ku taalo. Yacni waa table ii samee. Waa kaas, maaragtan table baa lagu sameeyey qurux badan. Hadda maxaa inoo hadhay? Tablekii baan quruxsanay, inaan gelgelino xogti, numberkii baan gelino. Excelku wuxuu ku wacaya kalaan ku tusayaa. Imika one ma qortay, waynu soo jiidana, shaqadu inoo fududaynaya. Halkaa yar baad ku dhufan, plus markay noqoto jiid, dragging, click adoo haya jiid, hoos u jiid. Eeg, maxay wada noqotay? Waa wada one midhan. Adna waxaad doonaysaa 1, 2, 3, 4, 5. Halkaa yar baad soo furi, kadibna waxaad dhahaysaa fill series, nambaradu say isugu xigaan iigu qor, oo one ilaa dhowr iyo toban dee. Waa kaa, maarta saa kuu qoraya 15. Marka Excelku shaqadii buu kuu fududaynaya walaal. Marka magacii baan qorana, kasoo qaad magaca Maxamed Faarax, magaaladii joogo kasoo qaad Burco aynu qornay, telefoonka, courseiskiisa oo courseyadan akademiyad ku bixinaba, teacher training, feega laga qaado waa $10. Haddana ka labaad, ardayga labaad, Axmed Maxamed, wuxuu joogaa Hargeysa, nambarkiisuna waa kaa. Wuxuu qaataa computerka, coursekiisu waa $10. Enter baan ku dhufanaa markaan dhamaynaba. Waxaan kaloo ku dhuf Sakariye. Imika saa loo qoraya waan garanaynaa, soo ma adkaan filaya. Tab baad la dhacaysa mar walba, tab, tab. Wuxuu joogaa Hoodle, nambarkiisu waa kaa. Wuxuu dhigtaa, kasoo qaad, public speaking, public buu dhigtaa, coursekiisuna waa $10. Enter. Asma Faarax oo joogta Boorama, nambarkeeduna uu kaa yahay. Waxaa dhigataa coursekeeduna waa maxay? Waxa weeye iyadna waa sales skills, courseka iibka, $10 iyadna. Enter. Waxaan kaloo qoranaa Amaal Caydiid ee joogta Muqdisho, nambarkeeduna uu kaa yahay. Waa tusaale marka bixinayna. Waxaa dhigataa businesska, business managementiga, Idna coursekeeda $10. Waxaan kaloo qoraynaa Raxma Axmed oo joogta Ceergaabo, nambarkeeduna kaa yahay, oo dhigata social media marketing, social media marketing courseka baraha bulshada xayeysiiskooda, coursekiisuna waa $10. Waxaan kaloo qoraynaa qof toddobaad haddaan ku darsanno, waan buuxin karnaa, laakiin tusaale mid ka bixinaya. Aynu ku darsanno waxaa loo yaqaano Anisa Axmed oo joogta Garowe, nambarkeeduna kaa yahay, waxaa qaadataa courseka loo yaqaano iyadana teacher training ka qaadata, coursekeeduna feegeeda $10. Marka qaab kasta loo buuxinaya tableka, table qurux. Iminka inagu table ka mid a liiska ardayda ayaan samayn. Marka table kasta saasaa loo dhisan gareeyaa, qaabka yar qurux badan baa loo dejistaa. Iminka hagana waa lacagtii. Lacagta inta badan calaamad doolarka loo sameeya. Inagoo joogno home tabka, halkaa waxaan ku aragnaa general dollar, calaamadii dollar, calaamadaasaan ku dhufanayna dollarka. Kadib zeroya dabada ka raacay, zeroyada halkaasaan ka saarayna, kow, laba, si caadi noqoto. Kanna saa inoogu samee maarta. Ama waxaa la sameeya kuwa inta la iska saaro, wax mar hadday isku mid yihiin soo noqnoqonaya, halkaa yar baa lasoo jiidaa, calaamaddaa yar plus markay noqotay hoos loo jiida, isagaas soo buuxinaya. Marka qaabkaasaa Excelka wax lagu diyaariyaa. Haddaba maadaama imika liiskan diyaarinay, bal sidee password loogu xidhaya ayaan baranaa. Passwordka marku xidhan waxaan tegaynaa file kale ku taal. May, waxaa ka horeysa passwordka horta inaan save garaysana. Dee liiskan inooma save garaysan. Qaabkee loo save garanaya? File baan tegaynaa, waxaan ku dhufanaynaa save as ay ku taalo. Kadibna waxaan soo dooranaynaa bartaan dhigano oo ah browse baan taabanaynaa. Computerka halkee baan ka dhigaynaa? Marka computerka bartii laga dhigaya dooran doontaa. Waxaad ka dhigaysaa desktopkaad ka dhigi, ma documentiga, ma downloadka, ma musiga, xagee baad ka dhigaysaa? Ma pictureska, ma videoska? Ma videoskan dhigaya ma dhahaya. Magacana u bixi baa lagu leeyahay, liiska ardayda labaad. Save baad ku dhufan doontaa, saasuu kugu save garaysan yahay. Password haddaba sidaa lagu xidhaya. Passwordka waxaa lagu xidhayaa ama markaad imika saa kugu save garaysa waa markaa ugu horeysa wey control save as. Save as waxaa la taabta marka ugu horeysa. Laakiin imika markaad soo save garayso, aad wax dambe ku qorto ama wax kale ku kordhiso oo magac kale imika aad ku kordhiso kale, matalan oo tiraahdo Sahra Jaamac oo ah joogta Boosaaso oo nambarkeedu kaa yahay oo qaadata publica, coursekeeduna uu kaa yahay oo saa yahay, waxaad samayn markaa imika halkan tegi maysid, fileko save as dhihi maysid oo already soo save garaysa. Laakiin waxaad taabanaysaa controlka computerka iyo waxaad isla qabanaysaa S, control plus S, wuu kuu save garaysmay magacaa dambe. S control plus save aska waxaad tegaysaa marka ugu horeysa aad Excelka aad soo furato, aad wax cusub ku diyaarinayso. Laakiin wixii ka dambeeya markaad wax ku qorato waa control plus S oo save u dhiganta, oo taa u dhiganta save taas. Haddaba sideeba password lagu xidhaya? Waxaa lagu xidhaya file baa tegaynaa. File ma ku dhufanaa? Waxaan tegaynaa halkay ku taallo barta, waxay nooga eegtaan meesha ku taallo protect. Haddana waxaa kasii eegtaan encrypt with password. Password ku xidh. Passwordkan gelin doona midaan garanayna gasho aanad ilaawin. Okay, mar labaad geli si lagaga hubiyo. Password aad ilaaweyn geli walaal. Wuu inoogu xidhmay. Haddaba si aan bal u tijaabino, waa inaan iska soo xidhno. Save horta inoo dheh, waan save garaysan. Haddaba inaga soo xidh, aan soo xidhno. Haddaba inoo soo open. Marka lasoo furanayo waxaad dhahaysaa file hore, open. Kadib magaciisa muxuu ahaa? Liiska ardayda labaad. Markaan ku dhufanay iminka waa inuu password ina weydiiyo. Maarata muxuu ina weydiiyey halkan walaal? Eeg, muxuu ina weydiiyey? Waa password. Iskama geli karno ilaa aan passwordkii gelino. Markaan gelinaya wuu ka saaraya oo kan liiskii inoo keenay.
Marka laga saarayana, file baan tegi, waxaan ku dhufanayna protect, waxaan ku dhufanaa encrypt with password. Ayar baan masaxi doonaa, kadibna waan okay garayn doonaa, kadibna save aan dhihi doonaa. Iminka markaa wax password inooguma xidhna. Markaas waxaan baranay xiisadaas qaabkee loo diyaariyaa liisaska ama tablada. Iminka table kasta, walaal, waad design garayn kartaa, table kasta waad design garayn kartaa. Programkan wuxuu la mid yahay uun programkii Wordka xagga qurxinta faraha, laakiin waxay ku kala duwan yihiin nidaam yar oo ah xagga xisaabaadka marka lagu xisaabinayo, dariiqooyin la isticmaalayo. Laakiin haddaa barnaamijka Wordka si fiican usoo fahamtid, kana si wacan baad ula haysataa, adaaba wadi karaya. Aad bay mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.